Siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Waddani, horena u soo noqday wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu si faahfaahsan uga hadlay kulan uu dhowaan magaalada Hargeysa kula yeeshay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo in badan ay bulshada isweydiinaysay kulankaasi ujeeddada uu dhex maray madaxweyne Biixi iyo sidoo kale Ismaaciil Hurre Buuba, oo inta badan lagu xantay inay yihiin laba siyaasi oo aada u kala aragti duwan.
Maalin la weyto madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waanu is aragnay, arrimo badanna waanu ka hadalnay. In hadilmiye muxuu ahaa 2 saacadood ku dhowaabay ahayd bay ila tahay ayaanu wada fadhinay. Hadalka iyagu wuxuu daaraa amba hadilmi ku lug lahaa shan qodob. Shantaa qodob oo kala ahaa hadilmiye muxuu ahaa maanta Geeska Afrika isbeddelka ka taagan, khaasatan Etoobiya iyo prime ministerka cusub ee Etoobiya, isbeddel culus uu hadilmiye usoo bandhigay waddankiisa iyo Geeska Afrikaba, siduu u saameynayo Somaliland iyo arrinta Soomaaliyeedba guud ahaan. Kaasi qodob buu ahaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa hadilmiye muxuu ahaa wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya oo maanta anigu daanu arkaya waktigiisu inuu taagnaa. Hadilmiye muxuu ahaa waa ka wada hadalnay. Qodobka hadilmiye muxuu ahaa saddexaad wuxuu ahaa Tukaraq oo iyadana aanu soo wada qaadnay. Ka afraadna wuxuu ahaa Ceel Afweyn. Ka shanaadna wuxuu ahaa shirkii Garxajis ee ka dhacay hadilmiye buurta Gacan Libaax. Arrimahan ka wada hadlay kuwaasay ahaayeen.
Geesta kale, siyaasiga ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey in uu ku dhiirado soo qabashada dad uu sheegay in ay dhaceen hantida ummadda, waa sida uu hadalka u dhigaya, kuwaasi oo haatan ku jooga gudaha dalka.
Waynu ogsoonahay hantidii ummaddan ay lahayd halkay martay iyo ciddii qaadatay iyo sidii loogu tagrifalay. Muuse waxaa looga baahan yahay inuu dhiirado oo qaar baaba hadilmiye muxuu ahaa maanta suuqa socsocda hadilmiye hantidiina ay ku wada maqan tahe dee uu ka soo celiyo.
Dhinaca kale, waxa uu siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba faahfaahiyey kulan socdaala oo ku tegey dalka Itoobiya.
Waxay ahayd hadilmiye muxuu ahaa tegistayda Jigjigi sahan qaybtiisii hore, qaybtiisa labaadna aan u tegi doono Addis Ababa insha Allah. Aan filayana hadilmiye muxuu ahaa wakti dambe intaynu isu nimaadno inaan wixii hadilmiye muxuu ahaa xog ah ee arrintaa ku saabsan isku xidhka hadilmiye muxuu ahaa Somaliland iyo Ethiopia, khaasatan dhinaca dhaqaalaha hadilmiye muxuu ahaa in hadilmiye muxuu ahaa bal aan soo ogaado waxyaalaha hadilmiye halkaa laga qoondaynayo. Dhaqaalahaasina de hadilmiye waa mid u baahan dadyowga hadilmiye xuduudka labada dhinacba degani ee hadilmiye walaalihii inay hadilmiye iskaashadaan, ay wada shaqeeyaan. Taasna hadilmiye muxuu ahaa.
Ugu dambeyn, waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku diriray deegaanada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaaga, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeysay ay ka socoto waan waan xoogan oo la dhex dhigay beelahaasi si loo soo afjaro isku dhaca beelahaasi muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacayay.
Beelaha ku dagaalamay hadilmiye Ceel Afweyn iyo shirka ballaadhan ee loo fadhiyo, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu guul ku soo dhammaado. Beelahaasna si hadilmiye muxuu ahaa walaaltinimo ah, hagrasho aan lahayn ayaan u leeyahay labada dhinacba inay u hoggaansamaan danta guud waxay tahay oo dagaaladaas inagu dheeraaday, inagu riiq dheeraaday ay joojiyaan si wanaagsan, hadilmiye gacmaha isu qabsadaan, ay hadilmiye nabad iyo hadilmiye mustaqbal wanaagsan oo caruurtooda ay ka wada shaqeeyaan.
Waa Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.